Agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Wasiirka dhallinyarta ee ciyaaruhu lacagu amaahdo wax ka daran buu sameeyey. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn? Guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiirradiisa lacagta amaahanaya. Waxaydu samaysaan sannadkan lagu sima, Muuse wuu sii galgalanayaa. Dagaallada gacan kurimiska ah, dhallinyarta layska hor keenayo. Dhallinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey, munaafaqad buu ka dhex bilaabay. Wuxuu yidhi ciyaartooygii baan kala dirayaa, mushaharkii baan ka joojinayaa. Kuma dhaco, kamana joojin karo, xisbiga Waddanina ma yeelayo. Ciyaartooyga reer Boorama wixii ay xaqa u lahaayeen maba haystaanba, wixii ka maqnaa baan raadinaynaa, laakiin gunnooyinkii yaraa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinayaa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo. Badhasaabka gobolka waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa inaad wasiirkii dhallinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladdiisa ammaanka markii loo baqday. Waxaa kaloo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka caddaynaya, walaalayaal, xaaladaha maanta Somaliland ka jira waynu la wada soconnaa. Waad ogtihiin arrimihii bari ka socday. Xukuumaddani markii ay ku guuldaraysatay ayaa iminkana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah, xagga dhallinyarta ah. Ree Awdal waxaan leeyahay, ammaankiina ilaashada. Xukuumaddii aynu ugu tala galnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura oo dagaalla abuuraysa oo dhallinyartii kicinaysa. Ammaankiina ilaashada. Siibdarrada maantayna haysata, guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiirradiisa lacagta amaahanaya, dagaallada gacan kurimiska ah, dhallinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan kula dardaarmayaa dhallinyarta gobolka Awdal, isku duubnaada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaana lagu kala baxayaa. Waxaydu samaysaan sannadkan lagu sima, Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoommadiibuu cunayaa, wasiirradiisna waxbay amaahanayaan. Wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaruhu lacaguu amaahdo wax ka daran buu sameeyey. Agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, sidaad la wada socotaan beejkiisa ayuu ku soo qoray, beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey. Wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn agaasimihii guud in la yidhaahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baktiyey? Bortuqiis baan ku hadlaa buu yidhaa. Markaad aragtaanba markaa wasiirkan maaha kii ku habboonaa. Wasiir ama ahanaya 30 milyan ma joogay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.